Naagta ninkaa sunta u cabasay ee adduunka dartii uga tegaysay, dee adeer, anaa runta idiin sheegaye, naag ninkeeda uga tagtay oo sun u cabtay oo dartii adduunka uga tegaysay, in adeerow macaano hadda see u dhigi kartaa xabiibti oo lahayd nolosha igu ciyaar? War imaadeerayaalow, dadkan waa dad yaryar, waa dad waaweyn. Dadku hadday waaweyn yihiin ay kuurkii baa ka dhintay, xeryo qaxoonti bay ku soo koreen, kan jiidh, kan laad, kan siimar bay kusoo koreen. Noloshaba waxaa loo yaqaanaaba, ma garanaysaay, miidiya u yaqaanaa. Kan maalmuuna gabadha cacaayay baan arkay, waa soo dhigdhigayay marba isagoo bahdilayo, hadallada bahdilo kulanoo, yadaa guurka iga dalbatayoo, yadaa sidan samaysayoo, yadaa kan samaysayoo, waxaa isagoo sheegsheegaya arkay. Ridwaan baa wareysanayay, soo maa? Maxaad isku barateen? Maxaad isku barateen? Markuu ninku yahay, maxaa kaa galay? Yaan waraysanaysaa? Waxaan rabaa adiga naagtaada inaan ku waraysto. Haye, maxaad naga waraysanaysaa? Noloshiina. Ha, ma nolosheeda gabadheeda iga waraysanaysaa? Ha, aniga iyada. Ha, xaggaad geynaysaa? Media. Haye, waayihi, hooyadaana, hooyadaa ii keen. Sabab su-aal baan weydiinayaa ku dheh. Mar riwaankaas dad kuu yeedho su-aasha inay dhaafiyaan, inay yeelaan baa fiican. Aniga naagtaanaa qaba, reer baan ka guursaday, meeqaan bay ku joogtaa gurigan, sharaf iyo karaamay ku degan tahay, waa marwadii guriga, iyadaa iskale. Waraysigaadoo nin yaroo dhalinyaroo leego 20 jira, gabadhaydaan saan u guursaday, saan shukaynsanayaan kaa siinayo, maxay tahay? Maya, waa wax normaala. Hadday normaal tahay, hooyadaana ii keen siilkeeda, aabeed aabbaha suu bikra jabiyaan ka waraystay. Waayo, waa su-aasha meesha taala. Waad soo tagtay aftaaxow, ninkaagii weynaa ee gabadha la siiyey, ninkula midaa gabadha soo ag fadhiisatay, waad ku horbaaldishay. Iyadaa jacaylka daba taagnayd, iyadaa sidan samaynaysay, iyadaa kan samaynaysay. Who are you? Hooyadaa dhinac allaa ku yaale, dameer iyo dameer ku dhaa, qof liitaa ta liita, qof xayawaanoo liitaa ta. Seena yaroo kuleega oo nin kula mid oo sagaal ku dhashay gabadhaada intuu kugu yeedho ku dhihi karaa, naayaadha, ninkan maxaad ku jeclaata? Maalintee is barateen? Ma ku wanaajiyaa? Ma adigaa guurka dalbaday? No, jooji ku dhe saaxib, howlahan ka bax, howlahan iskaga bax ku dheh. Hadduu diido, maya, waa caadi. Hooyadaana siilka aabbaha suu bigra jabiyaan ka waraysta ii keen. Hooyaday meesha maxaa keenay? Maxaa marwadeeda meesha keenay? De maya, waa normaal, hooyadaana waa normaal. De hooyadaa lama guursan, suxlaa laguma bigra jabin. Haa, dee aabbaha qaab kuu bigra jabin, xaaraan kuu bigra jabin ii keenan weydiinaya. Waa su-aasha ninka ragga kaa qabata. De no, naagtaadaas maxaa kaa galay? Waa dhilo, maxaa kaa galay? Halkanay maraysay, maxaa kaa galay? Sidanay waddadanay wareegaysay, anaa qaba. War naagtaada waa wareeg badan tahay, maxaa kaa galay? Anigaa qaba. Subaxa iga soo godo inaan banaankaa ka maro, subaxa iga soo godo inaan u fiirsado, subaxa iga soo godo inaan kabla dhaco, subaxa iga soo godo inaan qoorta ka jaro, anay ii taallaa. Hooyaday baa ii timiba. Hooya, gabadhaadu waa suuraaf, maxaa ku quseeya ku geliyey? War anu hooyadaa, hooyaday waxaad ku tahay, waad i dhashay, tan hooyaa dhashay, golaan kusoo guursaanay, xaaskaygii tahay, carruurteeda hooyadu wey, kuma qusayso. Sodohda baa u tahay, wiilkaagaa qaba, aayar banaanka ka istaag. Hadday suuraaf tahay, dee anaa ku haysta, kuma qusayso, anay dooqaygii tahay. Duca iyo habaartoona kaa inaad duca igu sidataa baa kuu baahantay. Walaalkaagaa ku yimi, waa la wasayay, waxba kaama gelin. Ma adigaa qaba? Maya, dee ka dhammow, anay naagtaydii tahay. War naagtan yaa cidna kuu dabamarin aad qabto ee guriga kuu joogta. Naagtan yayse cidna kuu dabamarin. Hooyadaa ha ahaato, walaalkaa ha ahaado, aabbaha ha ahaado, eedadaa ha ahaado, hooyadeed ha ahaato, bandow saar. Subaxay kaa goodana dhaqo, subaxay kaa soo gooda inaad banaanka ka martana ka mar. Maalinta lagu yahaa naagtii aad kala tagteen ka warran, ka dambe aa sheegaya la yihahdaa. Sabab xumaan iyo samaan iyo dhilla hadday ahayd iyo hadday qarmuuneyd iyo sharmuuta ay tahay, anugu hadda waa kala tagna. Haye, waanu kala tagnay, soo ma aha? Haa, hadday xun tahay iyo hadday dhilla, hadday sharmuuto ahayd, ka dambee guursada aniga igaga dambeeya baa sheegaya. Aniga marwey ii ahayd, marwadii iyo akhlaaqday iyo sharaftan ku qabay maanta ay tahay. Noocaa loo dhaqmo. Nagow.
Dhaqamadaan ku dhaqmo dhaqmadaas cidna wax iguma yeedhiso. Weligii familaan leeyahay idin wax iguma yeedhin, ma fahanti? Marka noloshu waxay u baahan tahay inaad nolosha marka hore wax soo fahanto. Waxaa ku imanaysa hooyadaaba lacalla waxay ku tiri, naagtan way ku sixirtay, way ku dishay, way ku baabiisay. Hooyo naagta kulama rabo. Hadday ku taada iftaaca hooyadaa iyo eedooyinka, hooyo waxaad ku taadaa, anuu naf wax jecel baan ahay, naagtayda waa rabaa, ilmahayga hooyadii weeye. Hadday dulmido iyo haddii kalaba ima masruufasaan soo maa? Haa, anigaa masruufanaya. Wixii anaa kuu keenay soo maa hooyo? Haa. Hadday dhila tahay anaa kuu keenay soo maa? Haa. Hadday sharmuuto tahay anaa kuu keenay soo maa? Haa. Hadday cayb badan tahay anaa keenay soo maa? Haa. Way ku cayday soo maa? Haa. Na maxaa hooyadii kuu geeyey? Anuu hooyadaa ma caayin. Sababta adiga hooyada isu keentay sidaa ay sidaa. Haddaa artay saanta inay khaldan tahay, sodootay khaldan tahay, gabadhaadiina ay khaldan tahay, ama gabadhaadi saxan tahay, hooyadaa khaldan tahay, waxaa lagu yahdaa, hooyo waad khaldanta, naagtan anaa qaba. Keliya hal mid baad ku xaq leedahay. Waxaad ugu xaq leedahay awlaadaadii bay dhashay, ilmihii ilmahanay dhashay waa awlaadaadii, anigaa dhalay. Habeenkaasaad ku xaq leedahay. Iyaduna aniga yada adaa igaga xaqlo, hooyaday baa tahay, laakiin yada hadda ninkeedii ah waa murmadeydii, waa xilahaygii, waa ubadkayga hooyadood. Waad ka khaldan tahay, bartaa ka mar. Hadday sixiro tahay, aniga markaan sixirkaa usoo dhaca arag maalinta lagu wiilkaaga halkaa yaalla ii kaala, miyaan ku dhibay? Maya hooyo. Miyaan ku caaya? Maya hooyo. Miyaan xafligaada? Maya hooyo, waad khaldan tahay, xaaskaaga ka mar. Hooyadaa, qofka hooyadaa runta u sheegtaa. Hadday hooyadaa caydo, naa hooyaday meel cayda, haa, maxaa kuu geeyey hooyaday? Hooyadaa waa sidan, dalqadaada yeerso, go move. Adigu hooyadaa waswaas dhihi kartaan, gabadhaada guri magaa joogtay iyo hooyadaa was waxyaaba big deal maaha. Laakiin gabadh hooyadaa ay hor tagtay cayday, never ha sii qabin. Waxaa ku tahay hooyaday baad cayday oo dunidani keentay, intaa soo laakaysay, quruxdan iyo qaayahan iyo noloshan iyo shaqadan aan kugu jiro iyo gurigan ayadaa isoo gaarsiisay. Respect haddaadan siinan, xaggayga waxba kuma yaalaan. Hadday hooyaday respect ku siinan, gurigan waxba uma yaalaan. Hooyadaa horteeda ka dheh, gabadhay, hooyaday respect haddaa siin weydo, gurigan waxba kuma yaalaan ku dheh. Hadday hooyaday wataasi khalad kuula timaadiyo walaalahay, gurigan adigaa albaabkaaga ka soo xidho, kaama soo geli karaan. Waa amarkaba dambaysa. Soo ninkaagi mayi? Soo hooyaday walaalahay maaha? Khalad bay kuula yimaadeen, close mouse, gurigayga ma soo geli karaan. Gabadhan anaa qaba, xidid baad la tihiin, badhnaanka ka mara. Haddaadan noocaa u dhaqmo, nin ragatay, gabadha reerkooda ha ka doonan. Gabadhaadu markii hooyadaa waxay ogtaa, hooyo ninkii baa saasa, hooyo hawlihiina ma geli karee. Waa inay hooyadaa hawsha familkaaga mar kastaba bannaanka ka taaganta. Bal wiilashii baan wacaya, war hooyo ma waxbaa jira? Haa, gabadha soo wacdee, hawshaa ma geli karaa gabadha maxaa saas? Hooyo saas waa khalad. Wiilashaan kuu soo dirayaa, gabadha jooji. Hayi, weligaa hooyada iyo adigu gacan dambeeya, gabadhaada iyo adiguna isku. Marka hooyadaa artay inay khaldan tahay, gabadha ku gacan dambee. Waxaa taada, xabiibta, hooyo way khaldan tahay, waan la hadlay, runtaan u sheegay. Xabaarka baa suuqan bebi soo marmaraya, suuqa ha aadin, gaarigaaga istaaro, hooyadaa u tag, hooyadaa madaxa ka soo dhunko. Hooyo waa gabadh, yaan la oran iyo ceeb magaalada kuu maray, sodoheed baa jiijiidanaysa, ninkaa hooyadii baa gabadhii uu qabay ka dhammaan la. Hooyo xishood, raallina oo hadalkan kuli wiilkaaga, guriguna gurigaagii ka bax. Yaan la odhan sodoh baa qaylo badan. Wax kala farsamee. Iyadii jaw suuqa inaad jirtay moodaysaa, hooyadaabaad markiiba xagganaad marto, hooyadaabaad tagto, soo raaligeysato. Hooyo waa gabadh, waa ilmahayga hooyadii, waa ilmahayga hooyadood, ka dhac. Yaan la odhan gabadhaa sodoheed baa baacsanaysaa, yaan ceeb yaan la odhan islaantani wiilasheeda gabdhaha qabay baacsataa, ka dhac. Nacasow halkaas duuf way soo dhigta, hooyo albaabka iga fur, naagteedaan aadaya. Hooyadaa baad leedahay, naagtii bay iga hortaagan, tii ku dhashay baad ceeb u samaynaysaa intaad midiyaa soo istaagto. War xaggee u socotaa? Xaggee u socotaa? Efan walaashaaya waxaa isku dhacay iyo gabadhaad qabtaba, kaale baa la yihahdaa. Na maxaa kuu kalifay gabadhan walaasha? Maxaa ku daba dhigay? Dee gabadha walaashaa saasay igu samay, saasay saasay igu samay, saasay saasay igu samaysa. Hooyaa la wacaa, hooy gabadha ka cabanaysa, gabadhay ka cabanaysa walaashay oo maxay ku samaysaa? Saa sidaa, walle walle Bal arrinkaa hooyay gal, waa la weydiinayaa. Na gabadha saamaad ku samaysay? Maya. Naamay jirtaa? Maya. Hadday jirto khaldan tahay. Haa, haddaad saga wax soo tiraa, muxuu naga qaaday? Subax damba kusoo dhahaysaa jaw sudhiiba ma ku tiri hooy gabadheedu, gabadha walaashaydii, gabadhii aan qabay bay saa ku tiri, saa ku samayso, saa daba ku tiri. Nayn gabadha gabadhiis maxaa ku daba dhigay? Maxaad ka rabtaa subaxa? Ilaa adigu maada tegin moogta, way af dheer tahay soomaa dee shay af dheeriyo dimaashadeed u geysay. Haa, muxuu naga qaadayaa? Aniga ama weligaaba hooyada iga soo dacwee. Jaaw, waad haysaa inay gabadha walaashaa khaldan tahay. Dhingad baad qaadanaysaa saaxib. Nayaa kaa waad haysaa. Hooyo ma kuu soo diray? Haa. Maxaa kalifay xaaska saa khaladkaa ma ku samaysa? Haa. Hadalkan maxaa keenay? Maya walaal, toddoba huulood baa lagu dhuftaa, dam iyadoo arkaysaa lagu dhuftaa. Nooga hadh naagtaanu qabno, naclaa adiga aabaha iyo meeshaad ka timi ku yaala. Hadhow baa loo yimaadaa, waxa le walaal kaale, maxaa walaal gabadhu waa arkaysaa horteeda gacan kuu qaadayso maha gabadha dee reer baan walaal kasoo guursanaa, walaasho shoobinkaa la geeyaa dhila dhirbaaxayaan kuurta waxba kaa qaadi mayse. Xoogaa yar waa loo laaba haddaad waxba hayn. Haddii kalena waxaa inta lagu dul ooyo, walaal qaale, haye, reerka hayga dumin walaal, haye, walaashay baa ta siyadii baa fiidkii baad guriga imaansanaya. Mid ma kuu sheeganaya, reerkayganaad ku noqnoqonaysa ka dhammow. Bilaa akhlaaq baa tahay, maxaa dumaashiyaa kuu geeyey? Yuslisad baa tahay, hortaasoo kuma dhex baxan. Runtaan kuu sheegayaa, khaladkaaga waa ku tusay iyada horteeda, horteedana kuu dhirba. Haye haye xaaji, labadiiba midba luuq baad la gashay. Nahoy, gabadhaa islaan iga qabso, islaan gabadhayda wax ka sheegaysaa, waxaas ma jirto.